Inaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat lmowt. Samir iyo iimaan jamiila haynaga siiyo. Halkan waxaa ka dhacday masiibo uu dabsababay afar qof oo hal qoysa maanta aynu ku wada aasanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoyska intii nool, carruurtana Ilaahay baynu caafimaad u weydiinanaa. Mas-uulkii qoyska oo weliba maqan, Mustafe, isagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala samir jamiila ha ka siiyo Ilaahay.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marxuumiinta aynu aasnay maanta ee shalay dabka u geeriyooday, qoyska labada haweena iyo labada ubada, Ilaahay ha u dembi dhaafo. Qabriga Ilaahay rawdatum riyaadul janna ha uga dhigo. Kale ee ubadka kale ee soo hadhay ee iyagana dabka waxyeeladu ka soo gaadhayna Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Qoyskii iyo qaraabadiina samriyo imaan Allaha ka siiyo.
Qoyskii maanta tacsidii baynu joognaa. Hadduu la yidhaahdo dowladda hoose ee mar kasta meesha ka talisaa waa hooyo, iyadaa bulshada u hooyaa. Hadduu la yidhaahdo qoyskan waanu ag taagannahay, arrinkoogana waanu geli doonaa sistamka roolkayga. Hadduu la yidhaahdo carruurta agoontee hadhay.
Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daaqiyatul mowt. Qof waliba wuu dhimanayaa, laakiin dhimashada iyo geerida ayaa kala foolxun. Maanta halkan waxaa ka dhacday oo shalay halkan ka dhacday oo aad inoo wada damaqday oo ku dhacday walaalkeen Mustafe iyo ubadkiisii iyo ehelkiisii intii ku xeerayd. Waxaan leenahay samin iyo iimaaninta Allaha inaga siiya saadiqa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatulmowt. Maanta halkan waxaan joognaa magaalada Tog Wajaale, geerida marxuumiintii shalay toole gurigii dabku qabsaday ku gubtay. Waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Waxaynu la wadaagnaa tiyaanyo iyo mucjisada ka dhacday degmada Tog Wajaale, shilkii ka dhacay shalay toole oo ahayd qoys dhan oo guri ku gubtay. Marka hore waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo walaalkeen Mustafe.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan halkan ugu taxsiinayaa qoyska reer Mustafe ee ay dhibta weyni ay ku dhacday ee Ilaahay qadarka Ilaahay ku dhacay.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa Mustafe Xaamud ayaan tacsi halkan uga dirayaa. Ilaahay geerida aadka u falxun oo geeri aad u falxun weeye in Ilaahay uu samir iyo iimaan ka siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto intii ka hadhay iyo innagaba dhammaan samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baa qadaray hore u qorayd in sidaa mar quraata nafta Ilaahay uga qabto.
Waxaan diranaa tacsi baanu ka diranaa halka haddaanu nahay dadka waxgaradka Wajaale ku nool. Mustafe Xaamud Cismaan gurigiisii baa ku gubtay Wajaale.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Marka hore waxaan taxsi u dirayaa dhammaan labada qoys ee ay ka baxeen carruurta iyo ehelkii ayaan ugu horreyn taxsi u diranaa.
Halkan waxaan ka dirayaa tacsi ku dhacday qoys reer Wajaale ah. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Aaskii afar ruux oo qoys ahaa oo shalay ku gubtay guri baar 2dii iyo barkii duhurnimo, qoyskaasi musiibada ku dhacday waan ka tacsadeynaa dhammaan qaranka Somaliland.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyska ay ku dhacday geerida farta xun. Dadku way is caawin jireen, waa la isku gurmin jiray. Haldoorka magaalada, dhalinyarada, dadkan arrimaha bulshada ka shaqeeya, culimada, maamulka magaalada iyo ganacsatadaba insha Allah si naxariis leh u weydiin lahayn insha Allah inay ka qayb qaataan arrintaa qoyskaas samata bixintiisa. Waa hawl innaga inoo taala, waa masiibo qaran.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda muslimiinta geerida naxdinta leh.
Haddaan nahay eheladii, waxaan joognaa maanta tacsi keliya. Waxaa noo taalla inaynu dadkaa u ducayno inaga dhintay.
Jiyada kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.